Asalaamu calaykum. Maanta waxaa meeshan aan usoo kasoo jeedin rabay waxay ahayd oo ra'yigayga aan ka dhiibanaya waxay ahayd gabadhan oo dhibta loo geystay, gabadhan oo dhibta loo geystay. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Gabadhan aniga videoga oo dadka arkeen oo ay soo daayeen ma arkinin, laakiin waxaan maqlay codka, codkii videogii oo wixii oo dhan oo video ku jiray oo cod ah ayaan maqlay. Gabadhana kufsigan iyo waxaan loo geystay shan nin ayaa isugu tagtay. I don't know inuu ninkii iyada hore qabay uu soo diray iyo inaan soo dirinin, anitaas ma ku dambaabayay. Bal laakiin gabadhan in oo ay nimankani kufsadeen oo ay dhibka u geeyeen oo videogii uu dhulka joogo oo marayo oo dad badan ay arkeen, taas horta wax maaragtay oo shaki kaga jiro ma bahabo, ma ogtahay? Dhibaato weynaa loo geystay miskiinada. Wallaahi dad badanaa waxaa arkay oo qabiil ugu hiilinayo wiilka oo dee hadlayo oo qabiil ugu hiilinayo oo de maaragtay boodayo oo darara. War Soomaali Maxamed, Ilaaha laga baqo, runta cadaaladda ha loo jeesto. Rabbi Ramadaana lagu jiraa. Gabadhaas waxa maaragtay oo codkeedii oo aan maqlaynay iyo codadkii nimanka aan maqlaynay waxay ku sameynayeen iyo dadkii videoga arko. Horta dadkii videoga arko oohin maba hadli karaanba, waaba wada ooyeen kulle. Laakiin aniga videoga Ilaahay ma tuso, mana rabin inaan arko, laakiin codka ayaan dhageystay. War Ilaahay ha laga baqo. War gabadha Anfac la yidhaahdo waxa lagu sameeyey waa wax qalad ah, waa maxay toole sheeko oo mucjiso ah. Aniga waxaan la yaabanahay move showgan yar oo maaragtay ay wadaan oo groupkani wataan, waaba show oo saruuba ii ahaayo, waan jeclaayo, waan la ordayay oo maasha Allah maalin kasta markuu soo galo waan daawanayay, moogta. Laakiin gabadha maaragtay Nasteexo la dhaho, wallaahi ay ma garan kari aniga waxa ay uga jeedo ama waxa iyadii iyo gabadha Anfac kala haysto. Ilaahay xaqa ka hadluu dhahay, xaqana gabadha maxay tole Anfac waa laga gardarnaa. Showga markaan ku noqono Anfac, showga waan ku necba aniga, waa ogtihiin guys, showgaas suu socday. I don't know inaad la haysin in kale ba. Gabadha runta realityga markay noqoto, wallahi miskiinta waa la ciqaabay, waa la cadaday, wax xunaa loo geystay. Dadkana way isla shaqaynayeen, so wax ka dhex maray iyo waxa iyaga ka dhexeeyey wallahi ma garan kari. Laakiin gabadhaasi waxa waay guriga u tagtay gabadha waa yaab. Maxaa kaliifay gurigaas ay aado deg deg? I think meeshan waxaa jirto wax oo maaragtay inaga weyn, wax oo aynaan ogeynaa jiro. Dadkan way isla shaqaynayeen, dadkan way iswateen, dadkan way maaragtay waxaa dhex marayay. Laakiin gabadhaas kufsigeeda inuu yahay sax nina maaragtay yaan shaki ma ka geli karo, because videogan hadda ay gabadha soo dhigtay, aniga codkeeda maqlayo, videoga codkiisaan maqlayo ayaa horta waxa dhanba ku saxaya, okay. Laakiin waxa oo Nasteexo ka qaylaalsiiyey oo videoga usoo furatay oo usoo istaagtay live oo gabadha uga hadlaysay waxaas, wallahi aniga waa sheekaygu weyntaas, okay. Oo gabadhii ay ugu tagtay gurigeedii oo video kale lasoo duubtay, ma fahmi kara ani sheekadaasaas. Laakiin aniga waxaan aan arkay oo aan dareemay oo aan u jeedaa gabadhan in oo dulmi weyn lagu sameeyey. Ilaaha laga baqo, Ilaahay laga baqee, qabiilka iska daaya e gabadhan xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Guys, please videogan share garay, meel kasta geey. Gabadhan xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Waa qalad waxa ku dhacay. Ma garanayo aniga dadkan oo maaragtay tiktokeradan waaweyn iyo iyada waxa kala dhex yaalaya, waxa sheeka qabiil ayay aniga ila egtahay sheekada. Laakiin gabadhan waa laga gardaran yahay, aniga saasaa u arkay. Haddaad adiga saa u aragtay iyo haddaad u arkinin, warkaag maaragtay commentiga kusoo qor, ila soo share garay. Ba wallaahi caloosha ayay kala wareeg iyo waxay soo dhigtay, xaaraam ya guys, xaaraam. Ilaaha ha laga cabsado, laakiin xaqa siduu yahay ha loo sheego, qabiilnimada ha laga saaro. Taas aniga dhihi lahaa. Khayr aan idin rajeeyey. Ciid mubaarak. Anoo ciid weekendi, ciidka ayaa lagu jiraa. Ciid mubaarak aan idin leeyahay.